Waxaa la gaaray xilliga toogashada ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, Sayid Cali Macalin Daawuud. Goob fagaare ah ayaa laga shaaciyay xilliga la tooganayo, isaga oo wejigiisa la faydayo kolka la tooganayo laguna qancinayo reerka Luul. Waxaan soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah. Muuqaalka like saar, siina share garee. Daawada, aad ayaad u mahadsan tahay. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay eebaha u raxmaday Luul Cabdicasiis, oo kol hore maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah, ayaa la tooganayaa. Weliba indhaha ayaa laga furayaa si loo aqoonsado ama dadku aysan u malayn in qof kale la tooganayo. Sidaasi waxaa goob fagaare ah ka sheegay mid ka mid ah saraakiisha isagu ugu dhowdhowaa, islamarkaana in muddo ah la aaminsanaa inuu cadaaladda ka hortaagnaa, hase ahaatee ugu dambeyn sheegay in la tooganayo Sayid Cali. Taliye Macalin Mahdi oo ku magacaaban sarkaalka ugu sarreeya booliiska gobolka Banaadir ayaa goob fagaare ah oo uu ku sugnaa aabe Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay gabadhii la gubay ee uu gubay Sayid Cali, waxa uu ka sheegay in la tooganayo Sayid Cali oo ninkii xaaskiisu gubay ah, islamarkaana wejiga laga faydayo iyaga oo arkayana la tooganayo. Sayid Cali qoyskiisu dhowaanahan waxa ay ku doodayeen in wiilkooda uu xanuunsanayo, islamarkaana ay doonayaan in laga soo daayo xabsiga dhexe ee Xamar oo uu ku xiran yahay. Waxaa la cadaadiyey saraakiisha xabsiga iyada oo ay gaartay ninka ugu sarreeya taliska asluubta oo ah Taliye Shub, waxaana Taliye Shub uu amar ku bixiyey in ninkan la sii dayn karin, haddii uu xanuunsanayana iyagu ay daweynayaan. Reerka uu ka dhashay Sayid Cali oo in muddo ah cadaaladda kala leexleexanayay ayaa hadda u muuqda in ugu dambeyn ay qaateen ama ay garaawsadeen dhabihii cadaaladda. Dhowaan ayaana tiirka lasoo taagayaa Sayid Cali oo dil toogasho ah ku xukuman. Qoyskiisu waxay hore u sheegeen in wiilkooda uu ku xanuunsanayo xabsiga dhexe, islamarkaana ay doonayaan inay soo daweeyaan loona soo daayo, gacmaha cadaaladdana ay iyagu ku soo celin doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna heeba Sayid Cali ayaa saraakiisha xabsiga dhexe ee Xamar cadaadis ku saaray in ninkan lasoo daayo ilaa taliyaha ugu sarreeya halkaasi ay gaarto. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub, islamarkaana ah taliyaha asluubta oo xabsiga dhexe ninka ugu sarreeya ah, ayaa amar ku bixiyey in ninkan aanan la sii dayn karin, haddii uu xanuunsanayana la geynayo cisbitaalada dowladda. Taliye Macalin Mahdi oo ay qaraabo dhow yihiin Sayid Cali ayaa hadda goob fagaare ah ka sheegay in si bareera loo tooganayo Sayid Cali, isaga oo weliba wejiga laga faydayo iyagoo ay arkayaan aabe Cabdicasiis iyo qoyskii dhibanaha uu ahaa, sida sarkaalkan uu sheegay. Taliye Macalin Mahdi ayaa ka mid ahaa saraakiisha gadaal ka taagneyd kiiskan, islamarkaana la aaminsanaa ama shacabku ay rumaysnaayeen inuu difaacayo Sayid Cali, waase uu iska beri yeelay isaga oo kala qaybgalayay xaflad ay ku sugnaayeen guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale, mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka ah iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliye Macalin Mahdi wuxuu si cad u sheegay in la tooganayo Sayid Cali oo ah nin manaxa ah, islamarkaana xaaskiisa oo uur 6 bilooda u lahayd nolosha ku gubay. Sidoo kale goobta sidaan laga yiri waxaa ku sugnaa carruurtii ay ka geeriyootay eebaha u raxmadee Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeneydii ninkeeda uu nolosha ku gubay. Daawade, sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray sarkaalkan ay isku heybta yihiin ama qaraabada dhow ay yihiin ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Eebaha u raxmadee marxuumadii dhimatay u soo ducee. Muuqaalka like saar, siina share garee, rugumo bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.